Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shirweynaha qaran ee culimaa udiinka Soomaaliyeed oo 4 maalin halkan ka socon doona. Shirkan waxa ay diiradda ku saarayaan culimada Soomaaliyeed muddada uu halkan ka socdo saddex qodob oo ah sharciyad ka qaadidda kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, oo looga gan leeyahay caddaynta iyo soo bandhigidda in afkaaraha qaldan ee khawaarijtu ay u adeegsato daadinta dhiigga dadka Soomaaliyeed aysan raad ku lahayn diinta Islaamka. Sidoo kale shirka waxay diiradda culimmadu ku saarayaan sharciyadsiinta dowladda oo ay ku garab istaagayaan halganka xaqa ah ee dowladda Soomaaliyeed ay ku jirto ee dalka looga ciribtirayo khawaarijta Al-Shabaab, laguna suulinayo fikradaha qaldan ay u adeegsadaan daadinta dhiigga dadkeena qiimaha badan ee Soomaaliyeed. Culimmadu sidoo kale waxa ay ka tashan doonaan hanaanka ugu habboon ee lagu dhisi karo hay'ad midaysa culimaa udiinka Soomaaliyeed oo markaasi u taagan ilaalinta diinta na suuban iyo sidoo kale horumarinteeda, oo horumarinta looga dan leeyahay in la abuuro fursadihii dadka Soomaaliyeed ay ugu dhowaa lahaayeen diinta ama ay u guda lahaayeen acmaashooda diiniga ah.
Dowladda Soomaaliya haddaan nahay, waxaan idinka rabnaa wax badanaa idinka rabnaa dabcan, laakiin hadda saddex waxyaabood oo muhiim aad iyo aad noogu ah oon isleenahay bilow barako, bilow fiican waaye. Waxa waaye dagaalkan aan ku jirno ee maxaan ku rahaa ummaddeena dhibka adag aan ku hayno oon isaga markhaati kacnay, dadka Soomaaliyeed dhagooda inay maqlaan shareecada Islaamka iyo waxay ka qabto. Waxaan rabaa ayadana in culimadu dowladdana ay tala siiso, toosiso diin kale inay dowladda mas'uul ka tahay, culimadu inay dadka Soomaaliyeed u sheegto. Annaguna Ilaahay idankiis intaas haddii la helo, waddadaas aan marno oo dastuurkii iyo wixii iyo waxaan jecelnahay waa ku qoran yihiinoo shareecadii iyo diintii iyo ilaalmadeedii ee hay'addii ilaalilaheedoo dowladeed, hay'ad dowladeed oo ilaalisana aan la nimaado kabacdi waxaan u malaynayaa waddadaasi meeshaan marno waa talabaadna, waa qodobka labaadna waa qodobkaas. Midda ugu dambeyso, habaar dhammaantiis dhimaa u weynaale, duca dhammaanteedna dhurow, hay'addii in la jirsiiyo dowladdiyey, naqshadii hay'adda waatanaa, dhismihii gurigaanaa laydinka rabaa in nala yidhaaho oo annagana waajibka nalagu soo celiyo, nala saaraan rabnaa oo aan qaadno Ilaahay idankiis muddo kooban annaguna guri qurxoon oo nacam allay leeyahay kii aan tilmaannay waa yahay la yiraahdo yaan rabnaa.
Culimaa udiin badan oo Soomaaliyeed oo ka kala yimaaday daafaha dunida ayaa halkan ku soo bandhigay mawaadiic ka hadlaysa sida Al-Shabaab aysan marnaba ugu adeegaynin diinta Islaamka iyo sida ay liddi ugu yihiin jiritaanka diinteenna suuban oo ay magac dilayaan. Mashaa'ikh badan ayaana halkan ka soo jeediyey khudbado.
Runtii waxaa ka muuqata meeshan iyo shirkanba wuxuu calaamo u yahay insha Allah taala wada shaqayn ay wada shaqaynayaan culummada iyo dowladda, ama diintii oo kaalinteedii ay ku leedahay dowladda xoogaa helhelaysa ama wax u bilaaban yihiin baa la odhan karaa.
Diintu waa mas'uuliyadda dowladda. Diin iyo shacab la kala ilaalimaya. Diintaad aanu ku ilaalinaynaa oo u dhaaranay diinta iyo dalka aan u dhaaranay dhahaya kana rumeeyey ee goobta dagaalka taagan ee juhdigiisa khawaarijta inuu la dagaala haysanaa garama ugu naha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dheer halkan ka jeediyey waxa uu dul istaagay sida dowladda Soomaaliyeed ay uga go'an tahay in ay ilaaliso diinta Islaamka. Waxa uu madaxweynuhu ku dhawaaqay in dowladdu ay hadda wixii ka dambeeya naqshadeynta magaalooyinka iyo mashaariicaha dalka laga fulinayo lagu dari doono kuwa markaasi waxtar u leh ilaalinta diinta, oo ay ka mid yihiin in dadka loo dhiso goobaha cibaadada sida masaajidda iyo dugsiyada Qur-aanka.
Dowladdu markay deegaanka qorsheynayso oo ay iskuulka u yeelayso oo ay police stationka u yeelayso oo suuqa ay u yeelayso oo maxaan ku rahday hay'adaha dowladda oo dhan ay u yeelaysa, meel isbitaalkii ay u yeelayso, dugsi qur'aankana aanay u yeelayn, masaajidkana aanay u yeelayn, diinta weli dadkaa iskale. Maanta la joogo waa rabnaa berri Allah na gaarsiiyo, waxaan u xeydxeydanaynaa waa berri, laakiin maanta la joogo diinta dowladdu diinta ma leh, inay lahaato waay, ilaaliso waay. Ma aha inay wax ka bedelay, inay kordhay, laakiin inay ilaaliso, aanan muxuu ahaay aanan meel walba laga soo gelin oon luuq laga soo gelin oon la inxiraafinin oon waxaan sax ahayn aanan lagu soo dhex biirsanin oon waxaan diin ahayn aan lasoo dhex gashan oo nin wato waay.
Shirkan 3 maalin oo dhiman ayuu halkan kasii socon doonaa, waxayna culimmada Soomaaliyeed marka uu u dhammaado soo saari doonaan bayaan ay ku midaysan yihiin oo ay kusoo bandhigayaan waxyaabihii ay uga hadleen iyo natiijooyinkii ka soo baxay. Shucayb Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.